Sheegay shirka wuxuu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id. Waxaad ogtihiin shirkan jaraa'id shirarkii aan meelahan ku qabanaynay, sidii horeyba laidinku sheegay, shirar aad u qiimo badan ayay ahaayeen, laakiin waxaad ogaanaysiin qiimihii qiimaa ku siyaaday. Maanta gubernatorihii gobolka ayaa nala fadhiya. Waxaad ogaanaysiin caanaha haddii caano lagu daro isma halleeyaan, caano dhaaya haddii caano dhaaya lagu daro magag iyo macaanba waa u ziyaada, malabkana waa lagu mithaali jiray, waa la mid. Waxaan rabaa marka arrintaasi guul u soo hoyatay guddoomiyihii gobolka iyo maamulkii maanta hadday nala fadhiyaan, mowqifkii ogaasyada iyo shacabka reer Hiiraan horayba ay u qabeen, guddoomiyahana uu nala qaatay. Waxaad ogaatiin waa guul shacabka reer Hiiraan uu soo hoyatay, bal ogaada. Waxaan ballan qaaday warkaygii inaan soo koobaayo. Waxaan rabaa shacabka reer Hiiraan waxa ay wax ku gaari karaan waa isku duubnida, dhaqankooda iyo siyaasigooda inay hal meel aayahooda uga soo jeestaan, waxii xunna ay iska diidaan, waxa fiicanna ay qaataan, waa waxa aan meel ku gaari karno. Arrintaasi mar weliba in la xoojiyo oo meel aan uga soo wada jeesanno inay ballam adag noo noqoto ayaan soo jeedinaa. Insha Allahu tacaalaa wax badan oo hagardaamo ana horay waan u diidnay, wax badan oo wanaagana waan codsannay. Waxyaabaha wanaageen codsannayna waxaa ka mid ahaa shacabka reer Hiiraan dib u heshiisiin in loo sameeyo, meel loo dhaafi kara aan jirin. In la dardaro waa gaar, in layska diido waa gaar, laakiin meel loo dhaafo male. Wax badan aan sheegnay. Waxaan ballan qaaday warkayga inaan soo koobayo, maanta warkayga waa soo gaabinaya. Waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa xafladdan inta uu sheegay Cali Kulac uu sheegay waxaa weheliya inaan guddoomiyaha laftiisa ku soo dhowayno ayaan ku dari lahay laftayda. Khudbadihii ugu dambeeyo guddoomiyahana shacabka reer Hiiraan waa soo jiiteen, inkastoo kuwii hore xoogaa raalli ahaade, waa kaftan, maxaa yeelay madaxda siyaasadda waa in lala kaftami karo. Khudbadihii ugu dambeeyey guddoomiyaha khayr Allaha siiyo, waxaan ku tilmaami karaa go'aan geesinimo leh oo cid kasta aysan qaadan karin, cid waddanka u dhalatay oo dadka u dhalatoo ka naxaysa mooyaane cid kaloo qaadan karta ma lahan leeyahay. Go'aanka geesinimada leh oo guddoomiyaha gobolka u qaatayna aadaan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay shacabka reer Hiiraan cabashadooda waa in laga jawaabaa. Mid ayaan nahay, wax khilaafa dhexdeenna ma yaalliin, wanaagga ayaan jecelnahay. Wanaaggaasi cid kasta oo yacni Hiiraan joogta ama meel kale joogta waxaan leenahay shacabka reer Hiiraan lagala shaqeeya wanaagga ay u taagan yihiin ilaa iyo 8 bilood.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inuu guddoomiyaheennii gobolka uu maanta uu shirka uu nagala soo qayb galay. Aad baana ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa hadduu Allah wadila ogolaado. Runtii Hiiraan cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Hiiraan taladeeda kolleyba dee siyaasi iyo dhaqan labadaba waa u joognaa. Guddoomiyahana wixii tale iyo tusaale dee waa ka rabnaa inuu soo jeediyo. Soomaali weyn Hiiraan waxaan u soo jeedinaynaa reer Hiiraan inay reer Hiiraan taladeeda ay macnaa kaalinta ay kuleeyihin ay ka qaataan. Cid kastoo reer Hiiraanna waa soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Hiiraan inta badan gadaashayda waxaa ku qoran hooyo waaye Hiiraan. Su-aasha ka imaanaysa waxay tahay, maxay tahay? Waxay tahay Hiiraan 1954, 1954-tii, waa magaaladii u horreysay ee la suro calanka Soomaaliya iyo calanka Talyaaniga iyo calanka UN-ka. Waxaa nasiib darra ah marka Hiiraan asoo taariikhdaas leh dadka doonayo ama rabo amaba jeclaystay in taariikhda Hiiraan la baabi'iyo.
Waxaa isweydiin leh, Soomaalidu wax yar baa yaqaana taariikhda Soomaaliya. War ninka doonayow taariikhda Hiiraan inaad baabi'iso kuu suurtoobi mayso. Reer Hiiraanna ma yeelayaan. Hiiraan oo 1960-kii lixdii goboloo koonfureed ka mid ahay in la hoos geeyo degmo Banaadir ka mida. Banaadir marka la leeyahay dad badanaa laga yaabaa inaysan aqoon. Banaadir waxaa la yidhaah Ruun Midgood iyo Aadan Yabaal markaad ka qabato Guuyo Barrow. Guuyo Barrow waxay Baraawo u jirtaa 90 kilomitir xagga Jilib. Waa 700 oo kilomitir oo iskuweer. Okay, dadku waxay ku kala baxaan marka tirada shacabkana waa lagu xisaabtamaa, tirada dhulkana waa lagu xisaabtamaa, laakiin waxaa quman in tirada shacabka lagu kala baxo. Waxaa jira dalka Soomaaliya meelo ka mid ah oo 700 oo kilomitir haddaad socoto aadna arkayn 100 qofood. 700 oo kilomitirna waa soconaysa. Marka waxa waaye, waxaa laydinka baahan yahay reer Hiiraanow, taariikhdiina barta oo ogaada. Dadka reer Hiiraanoo u hanqaltaagaya Jowhar, Jowhar waa kaas, hadda ka horna waa sheegay, ninkii raba Jowhar waa aadi karaa, laakiin waxaan caddaynayaa maanta Jowhar inaysan waxba ka soo baxayn. Laba nin, saddex nin oo ilmaadeeraha la yidhi, nin walba inta duudka laga taabtay, orod madaxweynaa tahe. War mehela mawaayna laysma weydiin. Waa saddex nin oo ilmaadeera oo isku jifo ah in la yidhaahdo nin walba dhabarka inta laga taabto la yidhahdo war Hiiraan madaxweynaha tahe aad. Waa nasiib darro, waa wakhtiga, waa sabanka. Wax badanaa jiro oo aadna ogeyn. Ninkii dhabarka ka taabtay dadkaas, qofka bini'aadamka wax waa rabi karaa, laakiin haddii rabitaanku kaa taba roonaado, qofka wuxuu halis u yahay inuu lumo. War intaad lumi laheedeen annagaa idin sugaynee soo noqdaan leenahay.
Mudanayaal iyo marwooyin, aadaan idiigu mahad celinaa saad u yeeritaankan uga soo qayb gasheen ama shirkan jaraa'idoon idiigu baaqnay annaga iyo ugaasyadu aa uga soo qayb gasheen. Waa idiiga mahad celinaynaa. Wixii aad hore u soo qabateen waa idiiga mahad celinaynaa. Wixii hadda loo yaalana waa ka wada shaqay doonaa haddii Alla idmo. Meesha hadde ugaasyadu ka yidhaheen iyo rag kaloo badan oo hadlay oo ninka odaga ahoo loo xiriirinayay, ninku hadduu aftahan yahay markuu xiriirina xataa warkiisii waa ku darsanaa, mogtahay, mar kasta khudbadiisa ku darsado. Waxa warkiisii ka mid ahayd marka waa waxa lagu celcelshay, waa isku soo biirnay, waa isku soo biirnay aa lagu celcelshay. War adikay idila aheede awal kalama maqnayn, awalaaban isla joognaba. Sababtu waxa waaye, aniga horena waa u sheegay, haddaana waa sheegaa, dadkan mar kasta rabitaankooda aniga waa ku qasbanahay. Waxaanan ogahay ilaa aan ka dhimanaa inaan ku qasbanaa doonaan ogahay. Weligiin ma aragteen ugaasyada oo ka hadlay, ugaasyadoo ka hadlay saxaafadda? Waxay rabaan ha sheegaan. Inkastoo warkoodu oo u badnaay wax wanaagsan ama uba wada ahayba, anoo raadiyaha uga jawaaba ama telefishinka ka jawaaba, weligiin ma aragteen? Aniga warkaygu wuxuu iska ahaay warkii bannaankii, warkii gudahu kala ahaay. Marka dowladda Soomaaliyeed oo aan ka mid nahana inaan ka sii mid ahaanaan rabnaa oo ma rabno inaan aan iska hor nimaado, ma rabno inaan dowladnimada wax u dhibno, ma rabno in dowladnimada aan Ka hor dhigno qabiilnimada iyo deegaannimada midna, wax kasta dowladnimada Soomaaliyeed aanu hordhigaynaa. Waxaan doonaynaa in dowladnimada Soomaaliyeed la helo. Waxaan ka qaylinaynaa waxay tahay in dowladnimadii Soomaaliyeed lagu dheelo waayo. Waxaan ka qaylinaynaa waxay tahay dowladnimadii Soomaaliyeed in cadaalad darro lagu sameeyo waayo. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed inay cadaalad samayso, inay waxaan ka qaylinayna fiirido. Muggaan u tagnay waxaan isku sheegnay iskuma qancin, iskuma qancin. Waxaan rabnaa hadda waxaa la yidhi hadalkaaga kor u sheeg say dadku u maqlaan, faahfaahi say dadku u fahmaan. War annaga sida Ugaas Cali u sheegay, khayr Allaha siiyee, haddii hadda dadku qaarkiis ay qabeen ugaasyada iyo maamulka dowladda ka turjuma waa iska soo hor jeedaan, anugu iskama soo horjeedinoo anigii ugaasyadu waa iska warqabnay. Laakiin waxaan diidaayey ugaasyadana inay jinta qabto ma rabinoo dee waa ogtihiinoo ugaasnimada laguma dhiirana, ninku muxuu ugaas yahay in jinta la qabto laguma dhiirana. Gacanta kalena waxaa iga hayay dowladdii isoo magacawdoon hadda weli aan ka mid ahay. Marka laftigayga ma aansan ahayn nin wuxuu rabo samayn kara ama dagaalkiisa dhinacuu rabo kula biiri kara ama aragtidiisa dhinacuu rabo ka cadday kara ma aana ahayn. Haddana weli dhinacan ku biiraayo dhinacan ka caddaynaa ma jirtee. Waxaan leeyahay dadkan xaquuqdiisa yaan la duudsiin. Dadkan xataa waxaan la maldahi karin ayaa waxaa la isku dayaa in la maldaho. Meesha hadda ugaasyadana waxaan uga baxayaa malabkii Ugaas Cali wuxuu yidhi caanihii dhaaya oo caano dhaaya lagu daray magi waa u siyaadaa macaana waa sidoos. Dee dadka qaarkiisna waxay yidhaahaan malabkii malab lagu daray megag waa u siyaadaa macaana waa kasidiisaa layidhi. Dadkaanu sidaanay ku khayr badan yihiin. Waxaan la qari karin oo la duudsii karin oo in la duudsiiyo la rabo una soo aragnay in la duudsiin rabaan annagu hadda sheegaynaa. Waxa kale ugaasyadaa ku filan. Horena ayagaa uga shaqaynaayey, haddana ayagaa ka shaqaynaya. Annaga dowladnimadan uga wakiil hayn dadkan hadday waxay xaquuq u leeyihiin ama ay xaq uga leeyihiin aan ka keeni wayno, dee dadkan kuma qanci karno inaan wakiil u nahay oon dowladda wakiil uga nahay. Waxaan dadkan ku qanci karnaa in waxay xaq u leeyihiin ay helaan, waxa gobollada kale helayaan inay helaan, waxa gobollada kale waayeenna inay waayaan. Waxaan sheegaynaa hadda marka waxa dadkaanu xaq u leeyihiin oon u aragnay in la duudsiinaa waxay yihiin dadkan gobollada Soomaaliyeed sida xildhibaanada cusub looga soo dooranaa waa la tilmaamay. Xildhibaanada cusub sida loo soo dooranaa iyo gobollada laga soo dooranaa waa la tilmaamay, say gobollada u tagaan iyo sida gobollada looga soo dooranayo cidda soo saxiixaysa. Dowladda Soomaaliyeedna waa go'aamisay, beesha caalamkuna markhaati ay ka aheedo waxbay ka go'aamisay. Talada Soomaaliyeedna beesha caalamku qaybay ka tahay, saad ogtihiinba. Wixii la go'aamiyo beesha caalamka iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo madasha Soomaaliyeed lagu go'aamiyey ayaa waxaa la rabaa oon Xamar ku soo arkay waxaan ahayn in lalagu maamulo, waxaan ahayn in lalagu maamulo. Arrintaas maalin horena waa sheegay, haddana waa ku soo celinaa. Ma yeelayno, wakiilna uga noqon mayno in dadkan wixii Soomaaliya ku heshiiday ama gobollada kayrkoorku qabaan in waxaan ahayn lagu sagsaago ama lagu maasuq maasuqo ama corruption lagu geliyo ama waxay xaq u lahaayeen inay Beledweyne ku samaystaan ayadoon wax cudurdaarahoo loo heli karaa jirin. Xamaraa leediigu samayna la yidhaah, annaga ma yeelayno, waana soo diidnay, aduguna diida. Waxaan idiin sheegaa aniga imtixaan kuma baasin, xoogna kuma qabsan gobolkan. Dowladda Soomaaliyeed ii soo magacaawday. Haddaana gobolkan u dhalan lahayn oon dadkan ka dhalan lahayn ima soo magacaawdeen. Ina dadkan xaquuqdiisa sheego oo waxa looga galdaray oo dowladdu uga galdaran tahay aan sheego, waxay dowladda uga galdaran yihiin aan ka celshaa. Aniga meeshaan lay keenin, aniga Hargeysana lagama keenin, Boosaasana lagama keenin, Kismaayona lagama keenin. Ogaada. Waxaan rabaa marka dadka Xildhibaanada cusub soo noqon rabo waa ku celinaa, dadkaasu Beledweyne ha yimaadaan oo inay Hiiraan dowladda dhex u matalaan doona. Beledweyne ha yimaadaan, nin walba uu askiisu ha saxiixo, nin walba odogiisa ha u yimaado, nin walba jifidiisa ha u yimaado. Maya, xildhibaanadaasuna waxay iskugu jiraan aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaan anugu dadka Soomaaliyeed oo wax qaybsada aan qayb uga laynhana ha lala siiyo, xaquuqdayna yaan lagu duudsiinin. Annaga xaquuqdayna in la duudsiiyo waa diidaynaa, dowladdana ka midaan nahay, dowladnimadaan ku diidaynaa, Hiiraannimadaan ku diidaynaa, deegaannimadaan ku diidaynaa. Annaga dowladnimada waa jecelnahay, waa taageersannahay, waa garab istaagaynaa. Weligaynana dowladan ka hor nimid haddaan reer Hiiraannahay lama sheegin. Ha lalaga dhaafo in xaquuqdayna la duudsiiyo oo taageerada dowladda inaan ku faa'iidnaan rabnaaye, in wax laloogu dhibo oo kuwaanu taageeraba ku yihiine wixii waxaad rabta ka samayn la yidhaah ha lalaga dhaafo annaga. Annaga shalayna dowladnimada waa taageeraynay, haddaana waa taageeraynaa, weligaynana waa taageeri doonaa. Laakiin waxaan annagu rabno waa sheegayna, waana sheegi doonaa. Waxaan intaas ku daray Jowhar. Jowhar annaga uma soconno, ugaasiduna waa sheegeen. Reer Jowhar iyo annagu markaan ku heshiinno xisaabta aan wax iskula darsanayno, gobolladu waa isku biirbiireenoo saddex saddex iyo laba laba iyo iskula biireen. Annaga waxbaan tabanaynaa, ugaasidaa hore u faahfaahiyey, odayaashaa u faahfaahiday, siyaasiyiinta aan hadda xil haynaa faahfaahiday. Anigu ma rabo gobnatoor ahoo waa lay xukumaahe inaan intaas ka hoos maro ma rabo. Laakiin Jowhar hadda uma soconno, xisaabaan ku diidaynaa jirto, ay ugaasiyadaan la sheegi doona haddii Alla. Jowharna dadku waxay leeyihiin reer Jowhar inay Beledweyne yimaadiin ay aheede, in reer Beledweyne Jowhar tagaan. Xoogaa dadku waxay leedahay ee Jowhar Beledweynaha ka fac weyneyday leedahay, Jowhar Beledweynaha ka fac weyn ayaa la dhahowhayaa. Dadka shacabka hawsaasay dhahowhayaa. Dadka kaloo Soomaaliyeed oo isku yaqaana deegaamada iyo wixii Soomaali dalkeeda yaqaanaana, yacni waxay ku qanacsan yihiin in Beledweyne laysku keenay reer Shabeelle reer Hiiraane, yacni in Jowhar laysku geeya qanac kuma ahan. Waayo wiilka guriga odoga iyo guriga wiilka waxaa muga la shiraa layskugu tagaa guriga odoga ee guriga wiilka lama aado. Reer Shabeellaha Dhexe ma diidanin, deegaan ahaanna waa loo xigaan, dad ahaanna waa loo xigaan, laakiin xisaabaa laga dhexayse annagii reer Shabeellaha Dhexa laysku kaayo madax banneeyo inaan xisaabtanno oon ama ku heshiino inaan wax isku darsano, ama ku heshiin wayno inaan wax isku darsan wayno. Laakiin qoorqabadka waa diidnay, dowladda Soomaaliyeed mugaan ka diidnana hadda in IGAD laloo adeegsadaa la keena ayadana waa diidnay. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka diidnana IGAD laguma qasbi karto. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka diidnay oon dadkii Soomaaliyeed oo madaxa ay ka diidnay oon ayaga aan ugu dulqaadan waynay, IGAD ma ugu dulqaadanayno. Beesha caalamkaan IGAD uga dacwoonaynaa, dowladahoodaan uga dacwoonaynaa, dirisaan nahoo, walaalaan nahoo, dowlado isgarab deganaan nahe, yaana lagu xadgudbin. Ayagoo shaksi danihiis fulina ama shaksiyaal fulina yayna xaquuqdayna ku xadgudbin. IGAD dowladahoodaan uga dacwoonaynaa, beesha caalamkana uga dacwoonaynaa. Dadka reer Hiiraan oo jooga Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar jooga, ha iska yimaadaanoo Hiiraan oo Beledweyne ha yimaadaanoo. Shalay muggaan aan geynaynay meesha oo meesha hala taga aan lahayn, dadkii meesha aan u rabnay ma aadin. Mar haddii dadkaan u rabnay ayna aadin, dadkii dadkaas inay raacaan la rabay. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Dadkii meesha loo rabay oo aniga ka keen la yidhi, aniga waa gey waaye, waxay ku tegayna waa igu qanci waayeen. Waxay igu qanciyeen dadkaas, dadkii Jowhar keen la yidhi waxay igu qanciyeen waxayna Jowhar u tegayn. Marka qoladii qoladaas inay dabatuur u noqoto la rabay, oo qoladaas inay wax u qaybiyaan la rabay, oo qoladaas inay xaqooda ka doodaan la rabay ayaa degdegtay. Qoladii degdegta muga anigu waa soo noqday, adukuna soo noqdaa idile.
Meeshaan aan iskugu nimaado, meeshaan aan ku tashanno, meeshaan aan wax ku go'aansanno. Waxaan meeshaan ku go'aansannaan annagii reer Shabeellaha Dhexe iskula tegi doonnaa, waxaasaan wax iska dhihi doonnaa. Kadibna waxaa soo bixi doonta inaan diriskayni aan ahaano oo labadii goboloo isku dhinac tiiloo dad ahaana isku xigtay, deegaankooduna isku darsanaa aan ahaano, iyo inaan walaxan ku heshiino oon ciiriinka ku qaybsanno, nin walba wixiisa soo garabka ku sita meeshii lagu ballamay oo geysana aan isku darsanayn. Labadaa mid soo bixi doontee igadaa idiin yeeraysa. 9 bilood wixii lagu dhisi waaya 9 maalmood lagu dhisa. Beesha caalamkana waa ugu dacwoonaynaa, dowladda Soomaaliyeed waa ugu dacwoonaynaa, ummadda Soomaaliyeed oo madasha ka talinaysana waa uga dacwoonaynaa. Annaga madasha inaan ka qayb galnaan xaq u lahayn, waa laloo diiday. Haddaana haddana waxa la sameeyo hayaa madasha inaan fikirkayna ka dhiibanaa la diiday. Waxaa kaloo hadda la sameeyo hayaa in dadkayna laysku diro, idag loo adeegsadana haddaa la sameeyo hayaa. Waxaasoo dhan waa diidnay. Wixii Alla loo qorana seegi mayno. Dulmina inaan iska diidno, Ilaahay wax lagu yeeli maha. Dulmi inaan iska diidno, Ilaahay inuuna wax lagu yeelay inaan ognahay. Dulmigaan soo arkay ama dadku hore u ogadeen, horena waa u diideen, haddaanaan waa idila diiday, awalna calooshaan ku haystay. Waana mahadsantihin.